Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo socdaal shaqo oo ku soo maray deegaanada gobolka Hawd. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, xildhibaan Axmed Diiriye Nacna, agaasime waaxidiyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ayaa socdaal ay ugu kuurgelayaan baahida adeegyada caafimaadka ee deegaanada gobolka Hawd ka jira ku soo maray gobolkaasi, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen bulshadii kala duwaneed ee halkaasi ku qaabilay. Socdaalkan wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ka mid ah socdaallo wasiirku uu kor ugu qaadayo kuna muujinayo waxqabadka wasaaradda ee arrimaha caafimaadka gobollada dalka ayaa socdaalkii gobolka Hawd waxa uu wasiirku bilowgii horeba uu ku dhagax dhigay xarun caafimaad oo dhammaystiran oo laga hirgelinayo deegaanka Gumburaha oo ka tirsan gobolka Hawd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa runtahay, in badan baan kugu wareeriyey. Meeshan waxay u jirtaa Hargeysa ilaa 30 kilomitr square, halkaas intaa yar baa ku jirtaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii extension maanta la sameynayo oo health center meeshii laga dhigayo, wakaa wasiirku noo dhagax dhigay, dee aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wasiir, waa ku kaa.
Kusoo dhaweynaa wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, xildhibaanka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Si aad iyo aad ayaan soo dhaweynayna. Wasiir, in badan baanu ku sugaynay, dhowr goor baynu kala yara habsaanay. Horta xagga caafimaadka haddaan kaaga warrano, iminka Gumburuhu ilaa shan tuulo ayaa isaga hoos yimaada, isagoo keliya tada shan tuulo mid walba jirta 15 kilomitir amba 20 kilomitir. Caafimaadka aad iyo aad baan ayaan halkaa uga dambaynaa. Waxaan kaa codsanaa wasiir, wixii caafimaadka ah ee karaankaaga ah inaad noo soo qabto, maadaama awowna kuna waxaan lahayn dadka wuu idinka sii horreysiin doonaa. Marka waxaan ku leeyahay noo soo dadaal.
Maxaan ku deegaan carruurta iyo dumarku ay aad iyo aad ugu tiro badan yihiin oo ah dadka ugu nugul ee u baahan in maxaan ku rahday gargaar caafimaad loo fidiyo. In tuuladan maanta aynu taagannahay, deegaankan Gumburaha, waxa ugu xiga goob caafimaad dhinaca waqooyiga marka laga eego, waxa ugu xiga MCH-ka Cabdi Iidaan iyo ka Iftin ayaa goob caafimaad ugu xiga. Ilaa intaa aynu soo marnay ee Hargeysa ma jirto goob caafimaad oo ka jirta haba yaraatee. Halkaa markaynu Hawd uga dhaqaaqnana Kaballigubadle ayaa ugu xiga. Galbeed haddaynu uga dhaqaaqnana Balle Cabane ugu xiga. Markaa waynu garanaynaa nawaaxiga intaa leeg ee maxaan ku dhahday wax allaaliya wax goob caafimaad ka jirta aanay jirin. Dhibaatada markaa dumarka iyo carruurtu ay la kulmayaan waa mid xaqiiqa oo maxaan ku dhahday iska cad. Waxa laakiin nasiib wanaaga maanta haddii wasiirkii wasaaradda caafimaadka goobjoog yahay oo deegaankan uu yimi oo uu maxaan ku dhahday sababta ugu weyn u socdo oo uu noola socdo oo wafdigan u socda ay tahayna in loo kuurgalo xaaladda caafimaad maxaan ku dhahday ee deegaanadan maxaan ku dhahday hoos yimaada gobolka Balligubadle, bal xaaladooda caafimaad see ku sugan tahay iyo baahida taalla inuu wasiirku indhihiisa kusoo arko. Dhagax dhiggii ugu horreeyena waa kan uu hadda samaynayo oo bartii caafimaadka afka qalaad health postka loogu odhan jiray loogu bedelayo xarun caafimaad oo markaa deedna maxaan ku dhahday health center ay u noqoto center caafimaad ama xarun caafimaad ay u noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa dadka deegaankan degan inay iyagu qayb ka qaataan, wasaaraddu hadday qaadato mas'uuliyaddeeda ah inay kordhiso, inay maxaan ku shaqaale keento, inay horumariso adeega caafimaadka. Dadkana waxaa laga rabaa inay yimaadaan goobta caafimaadka oo ay ka faa'iidaystaan oo wacyigelin ballaadhan ay sameeyaan oo ay ku xidhnaadaan goobta caafimaadka ee ugu dhow.
Toodana ay noqoto ay fahmaan inay tahay goob caafimaad oo dadweynuhu leeyahay, contributionkooda iyo taageeradeeda u baahan, ilaashinteeda iyo inay ilaashadaan u baahan, inay dadka shaqaalaha ee loo keeni doonin ay soo dhoweeyaan oo ay xejistaan oo ay ku daydaan degmooyinka kale iyo deegaanada kale ee dadka caafimaadka inta loo geeyey xejistay ee dadku u soo hiloobayo inay ka shaqeeyaan inuu deegaanka laga dhigaabaan rabnaa. Wasiirkana waan ugu mahadnaqaynaa, howlo fara badan buu muddadii uu joogay wasaaradda ka qabtay, goobo caafimaad oo fara badan buu kordhiyey, isbeddel fara badan baa ku dhacay structureka wasaaradda iyo shaqadeeda. Annagu haddaan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana aad iyo aad ayaan uga warhaynaa horumarkii muddadii gaabneed ee wasiirku uu joogay wasaaraddu ay samaysay, tadawarkii ay samaysay iyo fidintii la fidiyey goobaha caafimaadka iyo barnaamijyadeeda. Waxaananu leenahay deegaankana ha noqdo deegaanada ka faa'iidaysta in maxaan ku dhahay waxqabadkaas wasaaradda caafimaadka. Intaasaan anigu odhan.
Horta marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka, guddoomiyaha magaalada iyo shacabka deegaanka soo dhaweyntiina soo dhaweeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aniga iyo wasiirada saaxiibada iyo xildhibaanku waxaanu u nimid inaanu eegno, aragno, isla markaana waxaanu ka qaban karno ka qabanno adeegyada iyo xarumaha caafimaadka deegaankan. In badan baanu doonayna inaanu nimaadno, hase yeeshee maantun baa Ilaahay qadaray inaanu nimaadno. Waa run, dhammaan wasiirada iyo xildhibaankuwa aad iyo aad bay had iyo jeer igala hadli jireen deegaankan, siiba xildhibaan Nacnac sanadkan wasaaradda jooga gumburaha ayuu ila daba socday. Iminkaan ogaaday sababta ku kalifaysay
Meesha laga soo doortay.
Doorashada ka sokow, meesha laga soo doortay ka sokow, waa deegaan aad u ballaaran, xarumo caafimaadna ay aad uga fogfog yihiin. Marka Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa, waxaa ku yaallay bar caafimaad oo yar, waxaanu maanta dhagax dhigaynaa kordhintii, annagoo u dilacsiinayna haddii Alla ka dhigo xarun caafimaad oo daboosho dhammaanba baahiyaha kala gedisan ee dadka deegaanka ku nool. Sidaa wasiiraddu sheegtayna, waxaa laydinka rabaa inaad dadka ku dhiirigelisaan inay iyana isticmaalaan oo ilaashadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo inoogu ducayn doonaa in Ilaahay inoo fududeeyo dhismaheeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Runtii waa maalin aad u qiimo badan, waa kowdii bishii Dilxija, waa maalin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha uu ku tilmaamay 10-ka maalmood ee camalku ugu khayr badan yahay, camalku ugu khayr badan yahay ama camalka ugu fadli badan uu dhaco waa 10-ka maalmood ee Dilxija, ciidda ka horreeya ciidda, 10 maalmood ee naga xiga ciiddii. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa camalkan inuu noqdo camal aakhiradeena iyo adduunkeena Ilaahay nagu anfaco, inuuna barakeeyo. Sida xaqu tahay, Shukri baa aad iyo aad u sharaxday baahida loo qabay iyo sida loo baahayay deegaanku dardaarkay siisay in deegaanku ka faa'iidaystaan. Waxaan ku dari lahaa oo keliya, caafimaadku waxa weeyaan halka noloshu ka bilaabato. Ummad fayow oo caafimaad qabtaa waxay la imanaysaa caqli fayow iyo cudud fayow bay la imanaysaa. Xoolahooda way fahmayaan inay u dhaqan ahaayeen, deegaankooda ilaashanayaan. Waxay noqonayaan dad maaragtay caqligoodu taam yahay, jidhkooduna uu taam yahay. Waayo jidhka maxaan ku dhahdaayey fayow ayuu caqliga fayowna ku jira. Way garan doonaan dantoodu waxay tahay, way fahmi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka inay ilaashadaan oo ay ugu mahad celiyaan runtii wasiirka iyo xukuumad ahaan dowladda hadda maanta yacni aad aragteen dadaalka ay ugu jirto inay horumarka ummadda iyo bulshada ka shaqayso oo u horreeya caafimaadku, waxbarashaduna ay labaynayso. Waayo marka caafimaad la helo, caqli fayow, waxbarashada waa la geli karayaa iyo wanaag. Markaasay waxa ka dambeeya wanaagee aynu doonaynaa iska imanayaan, waayo cududdeenna ku jirta. Waxaanu doonayna inaan horumarino wax ku jira jidhkeenna, wax ku jira awooddeenna weeye. Oo waa ogeedeenoo xukuumaddii hore ee aynu dalka ka xoreynay waxa dee ka faa'iideyn jirtay dadka cududooda oo iskaa wax u qabso iyo horumar dadku ay keensadeen bay u hogaamin jirtay oo ku tusi jirtay. Dariiqii baad maantan ku jirnaa in dadka aan u horseedno wanaag, xooggooda tusno, xoolahooda tusno, caqligooda maaragtay muxuu ahaayey ku soo celinno. Inta aan awood leenahay xukuumad ahaanna iyo inta aragteen ee horumar socda iyo maaragtay bulshada taageeradeeda dhinac kasta, xag dhaqaale iyo xag maxaan ku rahdaa arrimo bulsho iyo arrimo caafimaad iyo waxbarashaba, waa loo wajir baa loogu jiraa. Waa run, deegaan weliba amba wasiir weliba deegaan buu matalayaa, Ka soo jeedaa loona baahan yahay inuu u hordhigo ana saas leg arrimaha diinta. Dee marka uu wasiirkii ugala hadlo, uu yidhahdo halkaa waxbaa ka jira, baahi baa ka jirta, waa aniguna markaa garabkiisi baan ahaya, aan isgarab taaga. Maantana waan uga mahad celinaynaa inuu iskaga garab taagay oo deegaanka ballaaran ee maxaan ku dhahdaayey u baahnaa adeega caafimaad kii hore mid ka ballaaran inuu maanta diyaar u yahay inuu koritaana waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkuri illah. Ciddaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uga mahadnaqdo. Marka waxaan runtii ku hambalyeynayaa, maxaan ku dhahday, inuu runtii aqbalay. Waxaan maantana insha leeyahay Ilaahay hanoo barakeeyo bisinkan u qabanaynaa.
Waynu wada qabanayna.
Bismillah. Allahuma Ilaaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wataala kii waara ka dhigo, kii laga faa'iidaysta Allah ka dhigo. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Allahuma ya muqallib alquluub ala diinik. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين سهلا. صلى الله وسلم. سبحان ربك.
Nin mas-uulo Ilaahay magac siiye, balqabsoo madax baatay oo kaalin aad u muhiim iyo meel saraaf fadhidaayo, haddii mawdku ku daayo kaama maarmi karayna, ha ku deeqa midhkaas.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiiradii kale ee la socday geesta kale waxaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda adeegyada caafimaadka ay ku soo mareen cusbitaalka guud ee magaalada Balligubadle, cusbitaalka TB-da iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle, halkaasi oo warbixinno kala duwan ay kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee u qaabilsan wasaaradda caafimaadka xarumahaasi. Intaasi kadib ee daawadayaal, waxaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kala duwaneed ee la socotayba ay halkaasi ka jeediyeen khudbado la xidhiidha xaaladahaasi ay halkaasi ku arkeen, iyaga oo ballanqaadyo ka sameeyey iyo sida ay wax uga qabanayaan wasaarad ahaan.
Caafimaadka Salebaan Ciise, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan ku salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeta aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibkii aad noo soo ajiibteen ee aanu in badan idin sugaynay, aynu kala habsaanay. Kolley warbixintii caafimaadka waynu kala qaadanay. Annaga dowlad hoos ahaan amba gobol ahaanba horta runtii wax badan baa ka dhiman caafimaadka. Warbixin kooban haddaan ka bixiyo, sida tiimbid oo kale iyo dhakhtarka oo isku yaalla. Horta halkaa waxaan ka codsanayaa in tiimbida halkaa laga raro. Annagu maayar ahaana dhulkii laga dhis lahaa tiimbida waa diyaar, waanu haynaa. Wixii kale warbixina waxaa bixiyey kolley suduwaha caafimaadka Xuseen Xasan. Marka iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Ibraahim Xaaji Xasan, kusoo dhow gudoomiye.
Marka runtii iyadoo wasiirka aan aad ugu hambalyaynayo waxqabadkiisa, intaan shaashadda ka daawado iyo tiifiyada intaan ka arko dalka, aad buu intii wasiirka u ahaa caafimaadka runtii aad buu u shaqeeyey. Laakiin wasiir, intaaba halkani waa ku sugaysay runtii, intaasiba intaa halkani way ku sugaysay. Waxaanan filayaa haddeer 14 gobol baynu yeelano, inagoo 13 le waa tii xaysimana lagu daray, 14 baynu noqonno. Waxaan u malaynayaa kaa cusub weli maa tegin baan filayaa, kaa cusub ee runtii gobolka cusub maa tegin, laakiin 12kii kale waxaan filayaa shaashadaasaan ka arkayay haddaanan dee qaar mishteegin, iyo weliba degmooyin aan gobollaba ahayn oo shiikhiyo ku jirto ayaan TV-ga ka daawanayay. Markaa kii ugu dambeeyeyba runtii kani ahaa. Marka waxaan rajaynayaa iyadoo aanu in badanna ku sugaynay, dhinaca kalena aanu isnidhi wasiirku wuu idinku dambeeyey, gobolladii wuu idinku dambeysiyey, oo caafimaadkii meeshii waa xarun xadkaa marka la eego tan iyo Buuhoodlaa wax xarumo gobol ku magacaaban ku taalla, xadkana waa laysku indhaqaadaa, ceeb fara badanina way ka jirtaa runtii. Marka adiga wasiir waxaan gaar ahaan kaaga codsanayaa Caafimaadka ceebtiisa dowlad ahaan xadkan aan joogo inaga soo astur, Ilaahay khayr ku siiye. Aad iyo aad baanaan kuugu mahadcelinaya, aad iyo aad baan idin salaamay.
In wafdiga iyagan oo horkacayo in wasiirka caafimaadka oo u kuurgelaya xaaladda caafimaad ee gobolkan Hawd, gaar ahaana magaalo madaxdan Balligubadle, oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo xildhibaan Nacnac iyo mas'uuliyiinta kale ee maxaan ku leeyahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isduwaha in gobolka Maroodi Jeex oo nala socda iyo agaasimayaasha waaxaha in wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkan socda si ay ugu kurgalaan xaaladda caafimaad oo wasiirka hawshiisa ugu fududeeyaan, iyo reer Balligubadle intiina halkan fadhida mas'uuliyiinta. Horta aad iyo aad ayaa galabta u mahadsantihiin. Barasaabku wuxuu yidhi gobolladii oo dhan ayuu wasiirka caafimaadku soo maray. Horta waa dhab, waxaan ugu markhaati furayaa in anigu shakhsiyan wasaaradda caafimaadka in badan baan la soo shaqaynayay. Markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka Somaliland laga furay, Cabdiyo anagu kursigii ugu horreeyey wasiirku ku fadhiistay xataa labadeedaa soo wada qaadnay. Wasiirkii caafimaadka ugu horreeyey Somaliland kursigu dabada dhulka dhigay, annagaa labadeedaasaa soo wada qaadnay. Halkan soo qaadnayna waanu sugnay, yaro sheegi mayna halkan, waanu qarinayna, waanu yaro qarinayna halkaan, waanu moogta meel yar baanu ka soo qaadanay oo kale. Laakiin hawl qaran baa lagu qabtay. Waxa weeyaan yacni intaa waxaan ka wadaa ilaa muddadaa waxaan la socday wasaaradda caafimaadka tallaabooyinka qaadaysa iyo isbedeladeeda iyo waxaasoo dhan aad baan ula shaqayn jiray. Waayo dowladdii hore aynu rajiimka aynu tuurnayna waqtigaas waxaan ka shaqayn jiray barnaamijka caafimaadka, wasaaradda caafimaadkana taaj ku ahaa. Markii dambe Somalilandna wasaaradda caafimaadka ayaana taaj ku ahaa intii aan hay'adaha ka shaqaynaya intii. Marka wasaaradda caafimaadka waxay wasaaraddan aad iyo aad xogogaal ugu ahay dadkeeda iyo habdhaqankeeda iyo maxaan ku leeyahay iyo tadawuraadka ay soo qaadatay. Waxaan Saleebaan haddaba uga mahadnaqaya intaa uga gol leeyahay. Saleebaan muddadii uu joogay wasiirku isbeddel weyn baa wasaaradda ku dhacay, isbeddel aad iyo aad u qiimo leh ayaa ku dhacay. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid ah xataa fursadaha uu siiyey dhallinyaradu inay maxaan ku dhahday inay ka qayb qaataan horumarka maxaan ku dhahday wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, gobollada dhan wuu soo mara, waynu ognahay. Barasaabku wuxuu yidhi intaasoo gobol baad soo martoo kii ugu dambeeyaad tahay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Balligubadle inuu noqday kii ugu dambeeyey. Ku naga dambeeyana horta wasiir ha marin, waan kaa codsanaya. Balligubadle arrinteeda maya kaa horta ha tegin ilaa Balligubadle arrimihiisa aad meel ka fiiriso. Sababtu waxay tahay dee haddii Balligubadle maanta caynkan baahideeda caafimaadku dhulka taallo wasiirku soo maro, isagoo yaro muraar dilacsan markuu tago qaar meel sare maraya wuu iska farxi lahaa, wuu iloobi lahaa. Laakiin caawa ka seexan maayo, waayo wax ka dambeeyo ka masaxaya ayaan jirin kormeerkiisii maskaxdiisa kusii taagnaas. Laakiin hadduu innaga ina soo maro deedna Saaxiloo kale EPH programka aada uga shaqaynaya uu maro, dee innaga wuu ina ilaabi lahaa, xanuunkii baa ka dami lahaa. Laakiin caawa waxaan filayaa ilaa uu Balligubadle wax ka qabto inay mar walba soo hormari doonto hooyadaa 3da garaam ee dhiigga ku jira iminka la waayo ambalaas lagu qaada iyo cusbitaalkaa TB-da caruurihii ku dhex jiray iyo xaasaskii iyo MCH oo fadhiya iyo cusbitaalkii albaabadu u xidhan yihiin. Waxaan u arkay, waxaan u malaynayaa inuu waxay inoo tahay dawo ayay inaga inoo tahay inay inoogu dambeysiiyo si uu markaa deedna waxqabadkiisa koowaad ay u noqoto. Wasiirka markaa waxaynu leenahay wasiir waad mahadsantay horta safarkan aad ku timi aad naga soo aqbashay, nasiibka iyagaana wanaagsano inaanu qolada ugu dambaysaad soo martay noqonnana waa ka mahad celinaynaayo. Waxaan is leenahay waxqabadkaa horreyn doona. Markaa gobolkan waa gobol aad u ballaadhan, waa gobol taariikh ku leh in maxaan ku leeyahay qaranka Somaliland taariikh ku leh, waa hooyadii Somaliland magaaladan. Laakiin waxaad moodaa in magaaladan sidii ay ugu listay inaan loogu hambayninoo ay ka dambayso magaalooyinka kale. Marka horta Ilaahay waxaanu ka rajaynaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo wasiirka ugu horreeya ee maxaan ku leeyahay kaalintiisa iyo maxaan ku leeyahay roolkiisa ka qaatay inay dee gobolkan inuu kor soo kaco oo goobihiisa caafimaadka la hagaajiyo. Iminka goobo caafimaad maba jiraan, waa yaryihiin, waa fara ku tiris marka gobolka baaxadiisa loo eego. Marka warbixinta dee wuu hayaa, waanu garanaya, dee waa shaqadiisii. Marka wuxun baynu ka codsanaynaa in wax alaali wixii suurtagale laga qaban karayo in laga qabto. Waxaase loo baahan yahay oo dadku isku dhaafay, deegaan walba dadkiisa ayaa horumaraya. Sababta ugu iman waaya waxa weeyaan bulshada meesha joogta oo dhan ayaa bulsho aada u furan, bulsho aad dadka u xanaanaysa ah, bulsho soo dhaweyn wanaagsan. Nin maasha Allah Aadan la yidhahdo maayar inuu joogo odayo oo aan weligaa likaan yaa laga bedel, maalinta xabaal galo unta xabaasha ka bedesho oo siduu u systemkiisa u toosan yahay aad yaabayso iyo soo dhaweyntiisa. Marka qofku wuu jeclaysanaya, wuxuu sanaya dadkana kuu baahan da u shaqe marka la soo dhaweeyo. Marka sidaa Xagal oo kale iyo maxaan ku riday Laasciidle, magaalooyinkaas aynu ku dayano oo aynu horta ka qaadano ta ah inaynu dadka maxaan ku xijisano, dadka inoo shaqaynaya inaynu xijisano. Magaaladan waa magaalo weyn oo ballaaran. Deegaanka waxaa ka warramay barasaabka, ilaa Itoobiya gunteeda baa dadka uga imanaya. Maxaan ku dhahday goobo caafimaad maxaan ku waa ka ognahay intay leegyihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxaan ku dhahday inaguna dadaalkeena ku darno. Waxaanan u abiil garaynayaa cid kasta oo Balligubadle deegaankeeda ka soo jeeda, deegaanka gobolka Hawd dadka ka soo jeeda, inay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka, kuwa dalka jooga iyo kuwa qurba jooga ayba inay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka, wasiirka caafimaadka ay gacan ka siiyaan, waayo caafimaadka waa noloshii asaasiga ahayd, inay gacan ka siiyaan oo ay maxaan ku gargaaraan. Dadka waa inaynu wacyigelinaa gooba caafimaadka tegistooda. Haddii la dhiso macna yeelan maayo, dadku xitaa aanu ka faa'iidaysanay, dadku xitaa inay ka faa'iidaystaan inaynu barno kaalinta ay ku leeyihiin inaynu barno. Wasiirkana waxaan ka codsanaa, wasiir, xaaladda gobolka waad iga arkaya in maxaan ku idhaahdaaye de waxba maanta kaama qarsoona. Waxaa keliya Balligubadle ay reer Balligubadle ay naga sugayaan waxa weeye inagoo gacmaha haysaysana, annaguna maxaan ku dhahday aanu maxaan ku dhahday raalli kaaga nahay shaqadaada oonu kugu taageeri doono in aynu ka samayno deegaankan isbeddel dhinaca caafimaadka ah. Waana
Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka waqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baan subxana watacaala uga mahad celinayaa inaynu runtii isugu nimi galabtan runtii quruxda badan ee jawiguna aada u qurux badan yahay, xilli roobaadna ah oo runtii degaankuna aada iyo aad u bilic wanaagsan yahay, inaad nagu soo dhaweysaan gobolka, gaar ahaan maayarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda ciidanka qaranka iyo ciidamada booliiskeena iyo amniga, sidoo kale dadweynaha iyo xildhibaanada iyo waftigayga waa socday oo hogaaminayay wasiirka caafimaadku iyo agaasimayaashiisa, gaar ahaan siduwa gobolka Maroodijeex iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, oo runtii aan u soconnay oo nagu hogaaminayay wasiirku, isagoo codsi fara badan oo ka yimi gobolka iyo mas'uuliyiinta gobolkaba, gaar ahaan xildhibaan Nacnac iyo wasiirada intooda badan, in bal gobolkii uu kormeer ku sameeyo, iyadoo runtii laga soo sheegayo xaalado caafimaad oo ka sii daraya, gaar ahaan dhinaca adeegii personalka amba maad shaqaalaha. Waxna waa ka joogaan, waa la shaqeeya, waa la dadaalaya saan kormeerka iyo ku soo aragnay warbixintooda, laakiin haddana dhammaystirkii iyo baaxaddii taalla iyo baahida weyn loo qabo mid ka jawaabaysa may ahayn.
Shir baan ku jiraa.
Waxaa loo yimina waxay ahayd deegaanka iyo gobolka loo yimi runtii guddoomiye in arrintaas aad ka cabanayseen dee maaragtay indhaha waxgooye aynu indhaha saarno. Si fiicanna maanta way nagu suura gashay. Warbixin fiican oo runtii aad iyo aad u xeel dheer iyo shaqaale hufan oo dadaalaya taagtooda waan ku aragnay gobolka, waan ku aragnay baahiyahoodii kala duwanaa way sheegeen, dee mid gaadiid tahay ambulansyadii iyo gaadiid kale caadiga ahaa ee ku adeegayeen shaqaale ahaan, sidoo kale qalab caafimaad oo iyagu ka dhiman oo kala duwanaa. Waxaa ka mid ahaa runtii waxaa ugu halsanaa waxa weyn runtii dadkan nugule, hooyadan uurka leh ee runtii dhiig la'aantu ay maaragtay dee muxuu ahay amba in laga caawiyo xaggii dhiigga, oo gaar ahaan bangi dhiigguna uu yahay mid runtii baahi weyn loo qabay oo aan ku aragnay halkan, oo aan dareemi karayo xilligii halgankii inuu ka tayo badnaaba uu casbitaaladii jiray ee u shaqeynayey, u halgamayey, dadka maaragtay caawinayay. Laakiin maanta oonu 33 sannadood kadib taagannahay halkaa, in gobolkii runtii halkaa taagan yahay waa mid runtii keligaa maaha, xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba waa wada wadaagnaa. Dhaliishaa waa la wada leeyahay, waa wadaagnaa. Hooyadu waxa ay Soomaali ku maahmaahdaa, nimaan hadal hadaltii wax ma siiso ama qadisay. Runtii hadduu hadalku iyo qayladu fara badato, saas laakiin baa loo soo bixi lahaa lana iman lahaa kormeerka ummaddu. Dee kolley meel wax warbixin oo dhan dee malaa'igna ma nihin, waxaa laga yaabaa warbixintu inay ka wada maqantay dadka. Hase ahaatee dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto inay horumarso bulshada adeega u hayso tanaa ka mid ah, iyo markhaatiga aad furteen maca guddoomiyaha gobolka intaasoo gobolba dee shaqooyinkii uu ka qabanayay wasiirku uu soo qabtay.
Maantana runtaan ku faraxsannahay inuu dhex joogo oo halka isaga iyo yani staafkiisii qalaan agaasimayaashii ugu sarreeyey waxyaha iyo gobolka Murujeexba ay halkan nala joogaan oo ay arkayaan baahida runta asaasiga ee meesha taalla, mid shaqaale oo ah yani maaragtay dee capacity dee meesha waxwadi lahaa iyo awooddii shaqaalinimo, sidoo kale iyo qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba. Waxaan runtii anuguna aan ballan qaadaynaa inaan dadaalka aanu la nimi horena u wadnay aan sii xoojino, isna garab taagno wasiirka, oo wasiirku keligii dee farkii fool ma dhaqdee, waxaan wasiir u nahay inaanu isgarab taagno. Shaqadeeda wuu igala qabtaa, tiisana waan la qabanaynaa tiisana. Markaa idoo runtii aan deegaanka ka soo jeedno, haddana mid caamaana saaran oo gobollada oo dhanba noo naga saaran, hadday tahay mid bari iyo galbeed iyo waqooyi hawdba, xilka waa naga wasaaraya. Inta aan idinka idin qabanayna in laegba haddana dhinac kalena laga sugaya. Marka maantuna waa soconno, runtii waxaa markhaati tahay, ka markhaati tahay inaanu hawshaa aan u soo baxnay, inaan wax weyn insha Allahu ka qaban doono. Maalmahan barakeysanaya inoo bilownay Dulxaja, bisha Dulxija aynu ku jirno, caawa maanta labada, caawa labada ah ee kowda ahayd shalay ama maanta kowda ahayd, waa maalmihii uu Ilaahay subxana watacaala ku tilmaamay qur-aankiisa walayaalin cashri ku dhaartay, iyo 10-ka maalmood ee barakada leh. Waa 10-ka Dulxija u horeeya, waana 10-ka maalmood ee camal la qabto ugu fadli badaya camal. Qof kastoo salaadiisu ay 10 laabmayso ama 70 laabmayso, Ilahay in leegun loo laabanlaabaya salaada, soonka, zakada, camalka wanaagsan, booqashada aan soo booqanay aan idin nimina. Dee Ilahay waxaan ka bari ajri xasanaad naga siiyo, idinkana sidaa noo soo dhaweysayna wanaagsanna idinkana Ilahay subxana idinka abaaliyo. Waxaan runtii mar labaad mar saddexaad uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka dadaalku u galay ilaa intii aanu soo gelayna xadka, iyo raggii maayarkii noo soo diray iyo miidiyihii iyo madaxdii ciidamada noo soo diray ee na soo dhaweysay, inaanu isna uga mahad celinno. Onana Ilaaha ha ku garab galo guddoomiye.
Kusoo dhawo wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaanka ka soo jeeda golaha wakiilada ka soo jeeda deegaanka, barasaabka gobolka, guddoomiyaha ama maayirka magaalada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba shacabka halkan isugu yimid ama dadweynaha halkan isugu yimid, waan salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaanu gobolka nimaadno, waxaana farxad weyn iisii ah inuu ugu dambeeyo gobollada dalka ee aan booqanayay, sida Shukriba sheegtay. Anoo aada idinka mahad celinaya sida aad noo soo dhaweyseen iyo sida aad noo sharafteenba, waxaanu u nimid inaanu u kurgalno uun xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankan. Waanu soo marnay dhakhtarka iyo MCH-ka iyo cusbitaalka TB-daba. Run ahaantiina baahi aada u weyn baa ka jirta, baahi aada u weyn ayaa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu qaadanay warbixintii, indhaha iyagaanu ku aragnay wixii meesha ka jiray. Waxyaalaha aanu waddanka u maraynaana waxa weeye aragtida ama ishaa ka fiican dhegta. Inaad meel walba istaagto, ogaato baahida ka jirta ayaa keeni karta inaad wax ka qabatid. Maanta inaanu Balligubadle ama gobolka Hawd caasimadiisii joogno oo aanu xaaladiisa ama adeegyadiisa caafimaad iyo xarumihiisa caafimaad aragno, aad bay farxad weyn u tahay. Runtii waan qirayaa baahi aad u weyn baa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa insha Allah markaanu ku noqonno wasaaraddayadii inaanu shirno oo ka tashanno sidii aanu baahiyaha wax uga qaban lahayn, sidii cusbitaalka loo furi lahaa oo xidhan iminka, MCH koo dunsan sidii loo dhisi lahaa, TB-da oo xaafado ku dhex taalla sidii looga dhex saari lahaa, shaqaale sidii loo keeni lahaa iyo dhakhaatiir, daawooyin iyo ambulance sidii loo keeni lahaa. Intaba waanu ku dadaalayna haddii Alla ka dhigo, waxna hagran mayno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa MCH-ka hay'ad baa, sida guddoomiyuhu sheegay, gunno siin jirtay shaqaalaha. Iyadii baa waxaa soo galay gaab ama kala go' baa soo gashay, way ka soo kabteen. Waxay noo ballan qaadeen bisha 11aad inay gunnadii dib ugu bilaabayaan.
Isla mar ahaantaana ay siin doonaan weliba gunnadii ka habsaantay 10-ka bilood ama 9-ka bilood way siinayaan, siday noo sheegeen. Bisha 11aad bay noo ballan qaadan inay bilaabayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin soo jeedin lahaa inaad soo dirsataan dad deegaanka u dhashay oo aan ka guurayn, siiba gabdhaha waxbartay ee halkan lagu qabo, ee halkan magaranaysa degan, ee guryaha ku leh, ee aan tegayn gunno iyo gunno la'aanaan meel idinka aadin baad soo dirsanaysaan haddii Alla ka dhigo.
Guryaha ku leh.
Noo soo gudbiya, aanu idiin soo tababaro, ha idiin soo noqdaan. Waxaan kaloo soo ku boorinayaa qurba joogta deegaankan ka soo jeeda inay iyana qeybtooda ka qaataan arrimaha caafimaadka, anigoo og inay waddada laftigeeda qeyb weyn ka qaataan. Haddana waxaan ka codsanaya weliba gabdhahan la hadlaya, gabdhuhu ha ka soo qeyb qaataan kor u qaadista adeegyada caafimaadka, gabdhaha qurba joogta ee ka soo jeeda deegaankan. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, deegaamadaanu maraynay qurba joogtooda ayaa aada u caawisa, gabdhahana number one ka ah. Meel kastoonu tagno gabdhaha magaranaysa. Intaasaan ku soo gabagabaynaya hadalka. Waa goor dambe, waanu anbabaxaynaa. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu uga eegay barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsanaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo kormeer ku soo maray ay ugu kurgalayeen baahiyaha caafimaadka ee deegaanada gobolka Hawd. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waa soo diyaarintii Nimcaan Axmed Dagaal iyo Cabdiraxmaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.